Halkaas ka muuqato, ma fahanteen? Naaga magaaladeeda joogta inaan see lagu garanayaa? Waa inaan taalada adeerkay kaga bilaabaa horta. Waa taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed lahantiin, soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogta. Waxaad leenahay wacana wanaagsan. Si kastoo aad mar labaad muuqaal cusub. Intaynaan muuqaalka wadagelin, YouTube subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaada waa noo muhiim. Isku dayda xagga hoose noogu rabto. Mar labaad muuqaal cusub, soo dhawaada asxaabay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan soo dhaweyno oo aan si ballaaran ugu soo dhaweyno yani magaalada Hargeysa ama magaalada Jijiga, waxay iskugu jiraan walaashan Rasmi Rays oo ka timi yani dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, oo si ballaaran lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga. Ayaan rabaa inaan ka hadalno. Anigu dadka yani soo dhaweynaya kuma jiro, qayb ka mihi maadaama magaalada Hargeysa joogo, laakiinse soo dhaweynteeda iyo qaabka quruxda badan ee loo soo dhaweeyey ayaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Ee asxaabay, soo yaacahe. Okay, marka koowaad Rasmi, anigu waxaan arkayay dhaqdhaqaaqayga ilaa shalay ilaa duraad. Addis bay timi runtii, iyadoo magaalada Hargeysa maaha magaalada Jigjiga yani usoo socota oo barnaamijyo qurux badan duubeysa oo inan aad u qurux badan ay la socoto. Ilaahay baa horta jecele, waxaa ma qaran karnay ayaan anigu Snapkeeda kala socday dhaqdhaqaaqayga soo meedaan karan. Marka ismaan lahayn yani Jigjiga imanaysaa. Ujeedadii u timi Jigjiga weli alaana ma cadda, mana qurux badna inaanu yani waxaanan ahay beena oo aanan ogeyn sheegno, walow ila wareedii hoose oo xogaal ay sheegayaan, walow yani dadku ay leeyihiin runtii show bay ku qabsanaysaa, maa la iswaalaya ya Ilaahay ummadiisa yaqaana. Hore u sheegtay inay fanka ka baxday, laakiin dadka qaar waxay lahaayeen show bay ku qabanaysaa. Marka isma qabanaysa, show bay ku qabanaysaa iyo fankii bay ka baxday. Marka taas waa been, inay yani show qabanayso waa been, waayo fankii waa timi casalaamaysay. Haddaba soo dhaweynteeda dee magaalada Jigjiga waa magaaladeedii, deegaan ahaana waa halkii u dhalatay ay kasoo jeeday, soo maha? Marka ma xuma haddii ay tahay magaalada Jigjiga, aadna waan ugu faraxsanahay soo dhaweynteeda. Dad aad iyo aad u tiro badan baa kusoo dhaweeyey. Bal marka koowaad muuqaalkaas ayaan rabaa inaad ila soo aragtaan asxaabay, bal waa kana soo arka.
Dhagax jecliyaye dhulkii yaa soo dhawo. Waxaa waaye magaaladeena waaye, marti ku nihin unuku waaye, waa inaan meesha rabna ka galnaa. Inaad soo dhawaa idhahda maaha.
Iyadaas kale. Minanka minankaaga waa.
Aha. Ma soo dhawaaday xabad yaro Eritriyaana la soo kiciyo.
Ahlan wasahlan, Rasmi waan soo dhaweynaynaa, soo dhawaan leenahay.
Halkaas ka muuqato, ma fahanteen? Naaga magaaladeeda joogta inaan see lagu garanayaa? Waa inaan taalada adeerkay kaga bilaabaa horta. Waa taas taalada Sayidka, saa wada jeedaan. Reer Jigjiga oo dhammaan waana salaamay meel walba joogtiin. Aad iyo aad aan nasiib badanahay ama Jigjiga joogo qalb qalb.
Okay, waad soo wada aragteen runtii dad aad iyo aad u qiimo badan baa soo dhaweeyey. Bashiir Jaawe, Dayaxdal rusha dhegeyso ma waalale aan idhaahda, Sultaan Seeraar, Xariir Axmed, tiro dad aad iyo aad u tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, dad aad iyo aad u tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay kana soo jeeda deegaana. Faysal Munir uu ka mid yahay, Shabcaan ay ka mid tahay, dad aad iyo aad u tiro badan oo aanan halkan ka xusi karahayn oo yani aad iyo aad u tiro badan soo maydaan garan. Marka Rasmi waxaanu leenahay walaal, kusoo dhawow magaalada Jigjiga. Yani magaaladu waa magaaladaadii, dee marti kuma tihid. So runtii marti kuma tihid. Anigu waxaan ogahayn, aaminsanahay say naftu inooga baxayso. Waxaan aan u aaminsanay, waxaan kaloo aaminsanay inay Rasmi meeshay tagtaba soo dhaweyn biqeyr macquula loo sameynayo. Taasna waa wanaagga iyo dadnimada ay kasbatay, soo meedaan garan. Dadka almost badankoodu waxay idhahdaan Rasmi iminka waxaa jirta inay magaalada Hargeysa dib ugu soo noqonayso safarada soo aadan ee yacni la sheegayo. Taasna runtii run iyo been waxay tahay moji, laakiin haddii ay imanayso anigu ballan qaado beena ma sheegi karee. Runtii waan isku dayaya inaan soo dhaweeyo. Runtii almost dadku waxay igu dhahdeen wardu adigu waxba sooma dhaweysid, laakiin waan isku dayaya runtii inaan soo dhaweeyo oo aan soo dhaweynteeda qayb ka qaato. Isku daygu wuxuu ka fiican yahay isku day laanta. Haddii aan haleeli waayana waa iska hawlo badan dee. Wasalaamu calaykum. Soo ma si kasta aad taba jecel muuqaalkooda ku dheeraado, intaa yara gaaban baan rabay inaan idiin soo gudbiyo. Intaan waa iga haystaan tan iyo muuqaalkan muuqaal waxaynu ku kulan. Waxaan kaga tegayaa YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisa like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim. Isku dayna xag hoose nagu rabto. Waxaan leenahay nooli kulantee.